Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Samna Kasta Official. Fadlan haddii ay tahay markii horeysa channelka soo booqata, subscribe noo saar. Sidoo kale hilmaamina gambaleelka furato si markasta ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiisaha badan kale kusoo gudbino. Haddii aad hore noo joogto channelka, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share garee si uu muuqaalka u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkan maanta waxaa kusoo qaadanaa filim xiiso badan. Haba ugu horey filimka Ajith Kumar oo markaa la daawan doono sanadka 2023, kaasoo lagu magacaabo Thunivu, uu markaa hogaamiyey Ajith Kumar. Sidoo kale waxaa soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Jwala oo markaa laba hogaamiye lasugu keentay, noqon lahaa Vijay Antony ninka lagu magacaabo Vijay, oo markaa lagu haray sameynta filimada actionka. Sidoo kale waxaa soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Agilan oo markaa Jayam Ravi hogaamiye ka yahay. Sidoo kale maanta filimada diiradda wax ku saaranaa filimada markaa laga leeyahay dhankaasi gobolka Tamil Nadu oo markaa xarun u tahay magaalada Chennai. Sidoo kale fanka loo yaqaan Kollywood ayaa filmo xiiso badan markaa lagu dhawaaqay. Haba ugu hore filimka superstarka Ajith Kumar markaa hogaaminayo oo markaa filimka lagu magacaabo Thunivu ama filimkiisa 61aad, ninka lagu magacaabo Ajith Kumar ayaa markaa shaashada dib usoo laabanaya tan iyo filimkii Valimai. Sidoo kale filimkan waxaa la sameynaya isla tiimkii hore u sameeyey filimkii Valimai, oo markaa H Vinod ayaa filimka directorka oo horey filimkii Valimai markaas u sameeyey. Sidoo kale Boney Kapoor ayaa filimkaas maalgelinayo oo horeyna markaa u maalgeliyay filimkiisii Valimai. Ajith Kumar isla tiimkii hore iskala shaqeeyay ayaa markaa dib usoo laabtay oo markaa waxay ka wada shaqeynayaan filimka lagu magacaabo Thunivu oo markaa action iyo markaas uu iskugu jira thriller khiyaano. Filimkan waxaa qoray ama sheekada qoray ninka lagu magacaabo H Vinod. Sidoo kale halka marka uu agaasimaya ninka producer ka noqonaya ninka lagu magacaabo Boney Kapoor, oo markaa laga dambeeyay dhankaas iyo Bollywoodka, oo markaa abu ah ninka lagu magacaabo Arjun Kapoor iyo gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor ayaa filimka maalgelinayo. Waana markii labaad oo markaa u maalgelinaya ninka lagu magacaabo Ajith Kumar filim kale oo xiiso badan. Sidoo kale filimkan waxaa kala soo muuqan doona doorarka lead hogaamiyaanta filimka waxaa kala soo muuqan doono gabadha lagu magacaabo Manju Warrier ayaa filimka la sheegay inay markaa door muhiima ka qaadan doonto. Waana filim xiiso badan oo superstarka kusoo laabanaya tan iyo filimkiisa guusha weyn uu gaaray Valimai. Sidoo kale actorkan 2019 waxaa usoo baxay filimkiisii Viswasam, kaasoo guul lixaad la gaaray. Sidoo kale 2022 wuxuu la imaaday filimkiisa Valimai, kaasoo u noqday filim hit oo macaash laga helay. Sidoo kale hadda wuxuu kalsooni badan ku qabaa filimkiisa lagu magacaabo Thunivu inuu markaa bishii January wacd fara badan ka dhigi doono. Sidoo kale filimkan wax shaaca laga qaadan isku dhici doonaan filimka lagu magacaabo Varisu oo markaa wato superstarka caanka Thala Vijay ama Joseph Vijay sida dadku inta badan u yaqaanin. Filimkan waa filim xiiso badan oo markaa Ajith Kumar markaa filim oo door khamarji ku matalayo ama gangster. Sidoo kale filimkan heer caalami ayaa loo duubaya, si markaa heer sare ayaa filimkan loo duubaya. Sidoo kale khubaro markaa dhanka Hollywood ka socda ayaa filimkan laiskugu keenay si markaa uu noqdo filim markaa xiiso badan. Sidoo kale filimka waxaa lagu soo bandhigaya tartanka mootaha oo hore markaa filimkii Valimai markaa uu qeyb weyn ka qaatay tartanka mootooyinka, haddana isla qeyb ayuu ka noqonaya tartanka mootooyinka, maadaama actorka inta badan xiiseeyo tartamaha mootooyinka uu markaa professional ku yahay in markaa mootada la wado. Asxaabta, filimka Thunivu waxaa ka cusub January in la daawan doono isku dhici doonaa filimka lagu magacaabo Varisu uu markaa wato Thala Vijay. Sidoo kale filimka xiisaha badan waxay u badan tahay toddobaad 2 toddobaad, toddobaadka ugu horeeya markaa tiyaatara la saari doono. Asxaabta, filimka Ajith Kumar intaas ayaa ka cusub, wixii kasoo kordhana waa la socodsiin doonaa. Halkan kala socda wixii macluumaad kasoo kordho filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, filimka xigaa soo qaadanayna waxaa lagu magacaabaa Jwala oo markaa laiskugu keenay laba markaa talent actress oo kale ah ninka lagu magacaabo Vijay Antony, sidoo kale Arun Vijay oo markaa filimka door adag ka qaadan doona, ku xifaaltami doona Arun Vijay. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Akshara Xasan oo markaa dhalay rugcadaaga caanka Kamal Xasan la dhalatay gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan ayaa filimka doorka tirshada qaadan doonta. Sidoo kale filimkan markii trailerka lasoo bandhigay weli shaac lagama qaadan doorka tooraha filimka qaadan doona, balse waxay u badantay doorka tooraha inuu qaadan doono ninka lagu magacaabo Vijay Antony, maadaama inta badan filimada Arun Vijay uu markaa ka noqdo door laadir oo awood badan. Sidoo kale filimkan waxaa laga yaabaa in markaas lagu daawado luqadaha kala duwan ee markaa Hindiya, maadaama filimkan uu yahay pan India movie. Sidoo kale versionkiisa aada loo tayay oo markaa lagu daawan doono Tamil sida shaac laga qaaday. Sidoo kale filimkan waa filim iskugu jira action iyo thriller, filim khiyaal iskugu jira, halka uu directorka yahay Naveen. Sidoo kale filimkan waxaa producer garay ama shirkadda lagu magacaabo Jawanji Ramaju. Sidoo kale M Raja Shankar filimkan uu ka qayb qaatay producerada. Sidoo kale filimkan xiisaha badan waxaa ku jira Prakash Raj oo markaa Soomaalidu taqaan say rabtaa. Filimkan bilooyin ka hor ayaa waxaa laga soo bandhigay trailer xiiso badan, balse hadda shaaca waxaa laga qaaday in markaa tiyaatarada la saari doono 28-ka December, waa 2 bil ka bacdi ayaa filimka tiyaatarada loo saari doonaa xilligan. Sidoo kale ku xifaaltami doona Arun Vijay oo markaa noqday filim actor markaa laga dambeeya dhankaasi Tamil Nadu, maadaama filimadiisa ugu dambeeyay aada loo amaanay bandhiga uu heerka sare oo ka sameeyey. Hadday noqon lahayd filimkiisii markaa filimkiisa hadda soo baxay oo lagu magacaabo filimkiisa Yanai oo soo baxay bishii Agosto.
Bandhiga heerka sare oo ka sameeyay aad loogu amaalay, kaasoo noqday filim hit dhamaystir macaash fara badan laga helay. Sidoo kale waxaa ugu xigay filimkiisa lagu magacaabo serieska taxaniisa lagu magacaabo Tamil Rockers, kaasoo aad loogu amaanay bandhiga heerka sare oo ka sameeyay. Sidoo kale dhanka OTT-ga filimkaas wuxuu daawadayaal ku filan, maadaama uu noqday filim marka dhanka OTT-ga wacdaro fara badan ka dhigay, maadaama filimkaasi uu Tamil Rockers uu ka hadlayay waaqicii dhabta ama sheekooyin markaa ka jira dhankaasi Tamil, maadaama actorska ugu badan yihiin actorska ugu badan adduunka ee markaa ku nool dhankaasi Tamil, inta badanna soo weeraraan filimada marka laga leeyahay dhankaasi Tamil. Wuxuuna ku matalay sarkaal markaas dabagal ku haya qoryaha hackerska. Aad ayaa lagu amaanay bandhiga heerka sare oo ka sameeyey iyo jilinkiisa dabiiciga filimkaas ku matalay. Sidoo kale waxaa ku xigay filimkiisa Sinaan oo markaa tiyaatarada loo saaray bishii Sebtembar, kaasoo filimkaas oo tiyaatarada ka burburay, balse sheekadiisa aada loo amaanay iyo bandhiga heerka sare oo ka sameeyey. Haddana waxaa ku dhawaaqay filimkiisa Jwala oo markaa la daawan doono 8-ka Sebtembar, isku qaban doonaa Vijay Antony. Actorkan waxaa soo bixi doona sanadka 2020 saddex filim oo markaa tiyaatarada loo saari doono iyo sidoo kale filim markaas ama taxana series markaa OTT laga daawo. Sidoo kale filimkiisa Bond ayaa la daawan doonaa bilaha fooda ugu soo haya. Actorkana waqtigiisa ugu fiican ayaa ku jira, maadaama filim xiiso badan actorkan ku dhawaaqayo. Sidoo kale waa actor markaa talentiisa ama jilinkiisa heerka sare u yahay. Sidoo kale kama mara ninka lagu magacaabo Vijay Antony. Waxaa lagu amaanay bandhiga heerka sare oo shaashadaha ka sameeyo, hadday noqon lahaa door walba markaa kaalintiisa fiican aada ugu qaataa. Asxaabta, filimka Jwala intaas ayaa ka cusub. Wixii kasoo kordhana halka kala soo wixii macluumaadka filimka kasoo kordhana waa inoo soo gudbi doonaa asxaabta. Sidoo kale muuqaalkan ugu dambeeya waxaa kusoo qaadanayna labada actor ee markaa Jayam Ravi iyo ninka lagu magacaabo Karthi oo laba film xiiso badan ku dhawaaqay. Sidoo kale waxaa iskugu imaan doonaa filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan qaybtiisa koowaad ama part one. Ponniyin Selvan ay iskaga hor imaan doonaan marka tiyaatarada ku dagaalami doonaan oo markaa shaashada isku qaban doonaan. Waana film xiiso badan daawan doona 30-ka September oo Jimcaha foodan ugu soo haysa. Haddana filmo xiiso badan ay ku dhawaaqeen oo markaas tiyaatarada markaas ku xifaartami doonaan, hadday noqon lahayd Jayam Ravi oo markaa filimkiisa soo horeyn doona hal toddobaad. Waxaa hal toddobaad kadib waxaa ku xigi doonaa filimka lagu magacaabo Sardaar oo hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Karthi. Haddii aan soo qaadana filimka hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Jayam Ravi, oo markaa filimka wax lagu magacaabo Agilan, waxaana hogaamiyaalka ninka lagu magacaabo Jayam Ravi, halka gabadha lagu magacaabo Priya Bhavani Shankar ay ku jirto oo markaa tarsha kuwaad ku matalayso. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Tanya Ravichandran oo directorka caanka Ravichandran aabuu yahay filimkan way ku jirtaa doorka tirshada ay filimka ka qayb qaadan doontaa. Waana film xiiso badan. Hadalka filimkan oo agaasimay ninka lagu magacaabo N Kalyan Krishnan. Waana film xiiso badan oo markaa Jayam Ravi markaa shaashada ku qabsan doono. Tan iyo filimka actorkan filmaan badan lagu soo imaan intii jira xaalada coronavirus. Sidoo kale filimkiisa ugu dambeeya waxaa laga daawaday filimkii Bhoomi, OTT ayaa lagu daawaday. Filim ka dambeeya actorkan lama sano imaan. Hadda waxaa ugu horeeya filimkiisa lagu magacaabo Ponniyin Selvan oo markaa shaqadiisu socotay ku dhawaad 4 sano. Laba qayb ayuu filimkaas ka kooban yahay. Laba qaybood waxaa 2008 la bilaabay shaqadiisa. Labadiisa qaybood waxay sheegeen qolyaha tiimka iskale filimkaas in markaa lasoo dhammaystiray labadiisa qaybood oo markaa la daawan doono sanadka 2020 30-ka September. Sidoo kale 2023 qaybtiisa laba la daawan doono haddii markaa guul weyn ka gaaro tiyaatarada. Filimka Agilan waxaa laiskugu keenay dad markaa awood badan. Haba ugu horey ninka lagu magacaabo Harish Uttam filimkan ku matalay askari meel adag oo markaas ka imaan doona Chiyaan Vikram. Sidoo kale filimka waxaa laga soo bandhigay teaser kooban oo markaa lagu sharaxay doorar kala duwan ee markaa qaadan doonaan dadka leaderska ama kasoo muuqan doona filimkan. Haddii aan gudubno filimka lagu magacaabo Sardaar oo markaa hogaamiye ka yahay Karthi, ay kala soo muuqan doonaan labada gabdhood markaa kala Raashii Khanna iyo Rajesh Vijayan ayaa filimka kala soo muuqan doonta. Labada gabdhood ay kala soo muuqan doonaan ninka lagu magacaabo Karthi, halka filimkan oo agaasimay ninka lagu magacaabo Mithran PS oo filimkan agaasimay oo director ka noqday. Sidoo kale waxaa u badan tahay gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna in markaa tirasha koowaad filimkan tahay. Sidoo kale filimka waxaa la daawan doonaa 21-ka Octoobar, halka filimka Chiyaan Vikram soo baxay 15-ka Octoobar. Hal toddobaad kadib ayuu markaa tiyaatarada loo saari doonaa ninka lagu magacaabo Jayam Ravi. Balse labada film waxay u badan tahay in la baajin doono, maadaama 2 toddobaad ka hor markaa 30-ka September uu soo bixi doono filimkooda Ponniyin Selvan. Waxay u badan tahay bilaha November in markaa la geyn doono, maadaama filimka Ponniyin Selvan uu yahay film weyn. Waxay u badan tahay space weyn in markaa la siiyo oo markaa tiyaataro ku filan la siiyo. Sidoo kale bil ku dhow in markaa tiyaataro uu saarnaado. Labada film waxay u badan tahay in bilaha November la geeyo ama Diwali markaa la geeyo. Saas ayay filimada film u badan tahay, waana filmo xiiso badan. Markaa ninka lagu magacaabo Karthi laba filimkiisa daar ku matalay laba door kala duwan, halka marka koowaad ku matalay askari mayl adag. Sidoo kale halka marka labaad ku jiro nin markaa xabsi ku jiro markaa da-diisu ay tahay qof weyn. Asxaabta, labada film intaas ay ka cusub. Mid waxaa la daawan doona 15-ka Octoobar, kan kale waxaa daawan doona 2021-da Octoobar. Labada film waxay kasoo kordhan waa la socodsiin doonaa asxaabta. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like noo saar. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.